Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa magacaabay xubnaha qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo dhowaan la filayo inuu dhaco. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo ku taariikhaysnayd maanta oo ah 5ta bisha Sebteembar sanadka 2021, ayaa lagu magacaabay xubnaha qabanqaabada shirweynaha xisbiga. Warqadaasi ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Sebteembar sanadka 2021 aan u magacaabay mas'uuliyiintan hoos ku qoran inay noqdaan guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Waddani ee 30ka ilaa 31ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021, kuwaasi oo ku shaqayn doona habraaca xeerka xisbigu uu jideeyey oo ku dhisan tala wadaag, isqancin iyo wadatashi. Sida oo kale waxa ay ku shaqayn doonaan talada iyo tilmaamaha hoggaanka xisbiga Waddani ay bixiyaan. Mudane Ismaaciil Aadan Ismaaciil Yare, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada. Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Marwo Milge Maxamed Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Mudane Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha guud ee guddiga qabanqaabada. Mudane Cabdilaahi Maxamed Carab, xubin. Mudane Axmed Xirsi Ducaali, xubin. Marwo Foosiye Kayse Faarax, xubin. Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xubin. Mudane Maxamed Iid Dhimbiil, xubin. Mudane Yunis Axmed Yunis, xubin. Mudane Ibraahim Ducaali Boos, xubin. Mudane Axmed Cismaan Axmed, xubin. Mudane Idriis Xaashi Dharaar, xubin. Wareegtadan waxaa ku saxeexan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.